Calankii Somaliland oo holac lagu qabtay waddooyinka Jabuuti. Calankii Jabuuti oo dambas laga dhigay waddooyinka Hargeysa. Safiiradii oo la kala eryey iyo ciidamo aad u hubaysan oo buux dhaafiyey xuduudaha. Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa xogta rasmiga ah ee waxa ka socda gadaasha daaha. Ma dagaal foolka fool ah ayaa soo socda? Maxaa keenay in walaalkii shalay ku garab taagnaa uu maanta noqdo cadowgaaga koowaad? Fadhiiso oo suunka xidho. Sheekadani ma ahan mid fudud. Waxay salka ku haysaa dano shisheeye, istiraatiijiyad badeed iyo aargoosi siyaasadeed. Ku soo dhowaada Sirta Media. Haddii aan dib u jaleecno saacadihii la soo dhaafay, baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga ahba waxaa qabsaday muuqaallo naxdin leh. Muuqaallo aan horay looga baran laba shacab oo isku mid ah. Gudaha magaalada Hargeysa, dhalinyaro caraysan ayaa waddooyinka ku gubay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin dhinaca kale, markii aad eegto magaalada Jabuuti, xaaladdu waa mid taa ka sii daran. Calanka Somaliland oo laga jaray shahaadada Laa ilaaha illalaahu Muxammadun Rasuulullah ayaa lagu arkay iyadoo lagu jiidayo dhulka, laguna gubayo bartamaha magaalada. Falkani ma ahan kaliya mid shucuur kiciyey, ee waa mid taabtay sharafka iyo karaamada ummadda. Calanku waa astaan qaran, marka la gubona, waxaa la gubay buundadii isku haysay labada bulsho. Waxa ugu sii darnaa waxay dhacday markii dowladda Jabuuti ay si rasmi ah u amartay in uu dalka ka baxo wakiilkii Somaliland u fadhiyey Jabuuti. Saacado kadib Somaliland waxay qaaday tallaabo taa la mid ah, iyadoo dalkeeda ka eriday wakiilkii Jabuuti, islamarkaana albaabada isugu dhufatay qunsuliyaddii Jabuuti ku lahayd Hargeysa. Tani micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waa in xiriirkii diblumaasiyadeed uu hadda marayo heerkii ugu hooseeyey abid intii ka dambaysay sannadkii 99-kii. Waa burbur ku yimid tiirarkii walaaltinimo ee la dhisayey muddo ka badan 30 sano. Laakiin arrintu kuma eka kaliya calan la gubay iyo safiir la eryey. Waxa ugu halista badan ee xilligan socda waa dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga dareemayo xuduudda. Ilo wareedyo xog ogaal ah oo la hadlay Sirta Media ayaa xaqiijinaya in dowladda Jabuuti ay ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus soo dhoobtay deegaanada ku dhow xadka Lowyacaddo. Ujeeddada ciidankani ma ahan mid nabadeed, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada Jabuuti ay si gaar ah isha ugu hayaan magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Saylac, magaaladaas qadiimiga ah ee halbowlaha u ah ganacsiga iyo isku xidhka labada dal. Dadka deegaanka Saylac ayaa soo sheegaya cabsi iyo welwel xooggan. Waxay arkayaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Su'aasha ay isweydiinayaan ayaa ah, Jabuuti ma waxay damacsan tahay inay xoog ku qabsato Saylac? Mise waa bandhig awoodeed oo loogu talagalay in lagu cabsigeliyo Somaliland? Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa iyaguna galay heegan buuxa. Saraakiisha ciidanka Somaliland waxay wacad ku mareen in taako ka mid ah dhulkooda aysan cidna ku xadgudbi karin. Waxaa la arkayaa gaadiidka dagaalka oo u qulqulaya dhanka galbeedka Somaliland. Marka laba ciidan oo walaalo ah, balse kala amar qaadanaya, ay isku hor fadhiyaan masaafo aad u yar, waxaa dhici kara in xabbad yar oo si kama ah u dhacda ay dhaliso dagaal weyn oo gobolka oo dhan halakeeya. Inta aynaan u gelin sababaha siyaasadeed, aan wax yar dib u jaleecno taariikhda. Bal aan isweydiino, waa tuma Jabuuti? Waa tuma Somaliland? Waxaa jiri jirtay xilli aysan jirin xuduud kala qaybisa labadan dad. Awoowayaasheen waxay xoolaha u daaqi jireen inta u dhaxaysa Buurta Daalo ilaa Buurta Muuse Cali. Waxay ahaayeen dad isku ood wadaaga, isku dhiig ah, oo isku dhaqan ah. Waxaa la sheegaa sheeko xanuun badan oo dhacday xilligii gumaysiga. Odayaal ka soo jeeda labada dhinac ayaa mar isugu yimid geed ku yaalla inta u dhaxaysa Saylac iyo Jabuuti. Waxay ka wada hadlayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen gumaysiga Faransiiska iyo Ingiriiska. Ma jirin cid odhanaysay anigu reer hebel baan ahay ama anigu dawlad gaar ah baan ahay. Waxay ahaayeen Soomaali isku duuban. Maanta, jiilkii ka soo farcamay odayaashaas ayaa qoryaha isu haysta. Waa arrin oohin mudan. Jabuuti iyo Somaliland ma ahan kaliya daris, waa dad isku mid ah oo kala degay laba guri. Haddii aad tagto Jabuuti, qof kasta oo aad la kulanto wuxuu qaraabo dhow ku leeyahay Hargeysa, Boorama ama Burco. Haddii aad timaaddo Hargeysa, ganacsatada iyo qoysaska badankoodu waxay xiriir toos ah la leeyihiin Jabuuti. Waxaa lagu maahmaahaa Jabuuti iyo Somaliland waa laba webi oo meel ku wada shubma. Haddaba maxaa maanta keenay in walaalkii shalay lagu nastay uu maanta noqdo kan waranka kuu luraaya? Maxaa beddelay quluubtii?
Dagaalkani ma ahan mid ku kooban calan la gubay oo kaliya. Calanku waa dhimbisha, laakiin baasiinka dabka hurinaya waa dano dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dhammaan xiisaddan waxay salka ku haysaa heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bilowga sannadkii 2024. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya ay saldhig badeed ka hesho Somaliland, ayaa noqday mid hurdo la'aan ku riday dowladda Jabuuti. Jabuuti oo dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay dekedaha iyo adeegga ay u fidiso Itoobiya, ayaa heshiiskan u aragta mid cunaha looga jarayo dhaqaalaheeda. In ka badan 90% waxa soo gala Itoobiya waxay maraan Jabuuti. Haddii Itoobiya ay deked ka hesho Somaliland, Jabuuti waxay weynaysaa lacagtaas bilyanada doolar ah ee sannad walba soo gasha. Madaxweyne Geele wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay kula tartamayso nolol maalmeedka dadkiisa. Sidaas darteed, Jabuuti waxay qaaday tallaabo kasta oo ay ku fashilinayso heshiiskaas. Laakiin Somaliland dhankeeda waxay heshiiskan u aragtaa fursad dahabi ah oo ay ku heli karto aqoonsi caalami ah, taas oo ay baadigoob ugu jirtay in ka badan 33 sano. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxay aaminsan yihiin in Jabuuti ay mar walba caqabad ku ahayd horumarka Somaliland, iyadoo ka baqaysa in tartan dhanka dekedaha ah uu yimaado. Halkaas waxaa ka dhashay tartan 0-1 ah. Guusha Somaliland waa guuldarrada Jabuuti, guusha Jabuutina waa godoonka Somaliland. Waana sababta keentay in maanta calanka la gubo, ciidankana la dhaqaajiyo. Waxaa sidoo kale jira arrimo hoose oo aan badanaa looga hadlin warbaahinta, laakiin Sirta Media ay idiin soo gudbinayso. Waxaa jira xurguf salka ku haysa beelaha iyo awood qaybsiga gobolka. Jabuuti waxay martigelisay kooxo mucaarad ku ah Somaliland, kuwaas oo fariisimo ka samaystay gudaha Jabuuti. Tani waxay Somaliland u aragtaa in Jabuuti ay qayb ka tahay colaadda gudaha ee Somaliland, gaar ahaan xiisadihii ka dhacay gobolka Awdal. Dhanka kale, Jabuuti waxay ku eedaysay Somaliland inay taageerto kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Geele. Eedaymahan isdhaafsiga ah waxay abuureen jawi kalsooni darro ah oo aad u qoto dheer. Maanta, shacabka ku nool xuduudaha, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Awdal iyo Salal, waxay ku jiraan xaalad biyo coldhaanshay. Waxay garan la yihiin dhinac ay u ciirsadaan. Waa dad isku reer ah oo siyaasadda lagu kala qaybiyey. Haddii dagaal dhaco, Alle haynaga koriyo, saamayntu ma noqon doonto mid ciidan oo kaliya. Kumanaan qoys ayaa ku tiirsan ganacsiga xuduudda. Qaadka, khudaarta iyo badeecadaha daruuriga ah ee isaga gudba labada dal ayaa istaagi doona. Hooyooyinka ka ganacsada alaabada yaryar ee u kala goosha Lowyacaddo iyo Saylac ayaa waayi doona il dhaqaale. Ardayda wax ka barata labada dhinac ayaa waxbarashadoodu hakad geli doontaa. Xitaa hadda, xiritaanka xuduudda iyo joojinta isu socodka diblumaasiyadeed waxay bilaabeen inay saamayn ku yeeshaan nolosha dadka caadiga ah. Sicir barar ayaa laga dareemayaa magaalooyinka xuduudda ku yaalla. Cabsida ayaa keentay in ganacsatadu ay ceshadaan badeecadaha. Dagaalku faa'iido ma leh, laakiin khasaarihiisa waxaa bixiya shacabka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Ugu dambayntii, xaaladda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti waa mid farta lagu godayo. Waa xaalad u baahan in caqligu shaqeeyo ka hor inta uusan qorigu hadlin. Haddii xabaddu bilaabato, ma jiro dhinac guulaysanaya. Labaduba waa ay khasaarayaan. Cadowga shisheeye ayaa ku qoslaya, inta jecel burburka Geeska Afrikana way sacbinayaan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa damin kara dabkan? Ma odayaasha dhaqanka? Ma urur goboleedka IGAD? Mise shacabka laftooda ayaa iska diidi doona in wiilashooda la isku laayo dano siyaasadeed dartood? Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in la ilaaliyo deganaanshaha. Gubitaanka calanku xal maaha. Cayrinta safiiradu xal maaha. Xalka wuxuu ku jiraa wadahadal iyo in la fahmo in labadan dad ay yihiin mataano aan kala maarmin. Sirta Media waxay si dhow ula socon doontaa dhaqdhaqaaq kasta, tallaabo kasta, iyo war kasta oo ku soo kordha xiisaddan cakiran. Haddii aad tahay qof jecel nabadda iyo runta, fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada si ay u ogaadaan xaqiiqda jirta. Ha ka tagin adigoon riixin badhanka subscribe-ka oo gambaleelka furin, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warbixinada xasaasiga ah ee aan soo wadno. Waa inoo mar kale iyo barnaamij ka xiga, nabadgelyo.